Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Washington oo ku hambabartay qorshe Shiinuhu ka wado reeraha Carbeed, afo waxaan gaadhin 2 saacadood madaxweyne ahayd, Iiraan oo ka buuxsatay gurgurshaa maaxaya biyaha baddeeda, diyaarad markab ka haaday oo biyaha quustay, qoys basaasnimo lagu daniyey oo ku jeebaysan Turkiga, sarkaal reer Hargeysa ah oo lagu gabxay Muqdisho, talow maxaa la isaga soo dhigay, iyo gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Berbere oo laga buubayo. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idahaynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Diyaaradda uu xayiigteeda lahaa dalka Faranjiya ee Britain ayaa ku shuluq tidhi biyaha badda dhexe ee loo yaqaano Mediterranean Sea. Coomaadahan oo ahaa nooca la dhaho F-35 ayaa ka haaday markab guuraynaya baddaasi oo lagu sheegay inuu xambaaro diyaaradaha wax laysaga rabo. Cishadii Arbacada ayay diyaaraddani soo dhacday iyadoo uu baarashuudkii ka goostay ninkii shookaanta hayey. Markabkan ay ka buubtay diyaaraddani ayaa magaciisa la dhahaa Boqoradda Ingiriiska ama Queen Elizabeth. London ayaa werwer ka muujinaysa in birteedu u gacan gasho ama ay xadaanba colka ay ishayaan, gaar ahaana Ruushka. Waxaa lagu sheegay diyaaraddan in laga bixiyey caanteyno dhan 162 malyuun oo giniga starliinka. Dhinaca kale, magaalada Ankara wararka ka imanaya waxay sheegayaan in mareegaha laga furay nin iyo afadii ay wada joogeen oo taxdhiga reeraha Yuhuudda la yidhi. Labadan qof ayaa lagu tuhmay inay wadeen dhegadhegayn, xuuraan iyo basaasnimo hor leh oo ay kula soo jarmaada gudeen dalka Turkiga. Waxaa la sheegay inay taswiir iskaga qaadeen bayluulida uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka huluusho dalkaasi. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay sawiradii u dabaka dhiibeen qoyskoodii, kuwaas oo ay ku dhaheen waa guri qurux badan oo aanu ka helay ee nala daawada. Haddaba taasi waxay soo waldaamisay in sirdoonka dalka Turkigu ay raad guraan oo daba jebiyaan, iyagoo goor cilcilow ah hafsiiyey kuna qabiray booraan dawacooyinka ku yaalla magaalada Istanbul. Waxay ku laba diblaysnaayeen 8 dhalaarood, taasoo keentay iyaduna in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett uu ka duraanto Erdogan kana codsado in qoyskaa la dhuuxiyeeyey la iska sii daayo. Ergey ka boqoolay Talabiib ayaa isku shubay ceelka Ankara, kaasoo ka dhaadhiciyey basaasiinta dalkaasi inaanay gebi ahaanba reerkan la dabray aanay ka tirsanayn wakaaladda sirdoonka Ingiriiska oo ay yihiin dad caadiya. In la wadi jirayba waxaa la sheegay in qoyskaa la sii daayey oo diyaarad loo saaray meeshii ay ka yimaadeen. Dhinaca bariga dhexe, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay inay taabka ka buuxsatay markab siday shixnad baasiin ah oo qaab dhukusaada u shamaaxinayey. Markabkan oo Iiraan aanay xusin cidda la weliyo iyo marada astaanta ah ee ka lulatayba, haddana waxay bitisay inuu tahriibinayey 150,000 oo tan oo shidaala. Ilaa hadda waxaa shookiga ka jiiqle oo la jeebeeyey 11 naaquudayaal iyo weliba isugu jira shaqaale oo ahaa kuwii dhalada u saarnaa markabkan lasoo xabaadhay. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa intaa ku dartay in shaqaalahan la warsanayo lana weydiinayo meesha ay wax u wadeen ee foolkoodu ku jeeday. Taliyaha ciidamada gaadhka dabkale ka haya badda dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Axmed Hayjaan, ayaa sheegay in ciidanka ilaalada kacaanku ka tab helay duul si tuugaysiya u dawinayey baasiin aan haysan ogolaansho. Reer Iiraan oo ah dar dhiifoon ayaa in dhowaalaba qoolka soo gelinaya maraakiib iyo huuriyo biyaheeda soo galay. Dhinaca kale, toddobaadkii hore uunbay ahayd markii Teheraan dabarka ka furtay markab uu ka lushay calanka dalka Fietnaam oo kacaanka dalkaasi muddo aan dheerayn soo qabtay. Arrintani ayaa la sheegay inay ku soo beegantay amin laga dhur sugayo dhowaan inay geedka wada dooyeystaan xukuumadda uu dembaabo Ayatullah Cali Khumeyni iyo duulka carreeda ku amarku taagleeya, iyagoo ka wada jalbeeban doona arrinta dhiro dhabatada iyo dhunkaasha ee Iiraan huursato. Haddiiba isu qoorlaabkaasi fulo, waxaa la saadaalinayaa inay isku soo dhici doonaan Iiraan iyo reeraha dunida oo deeradu dhexdooda muddaba ka hiflahayd. Dhinaca Maraykan, afada madaxweyne ku-xigaha ka ah Maraykanka ayaa la sheegay inay in yar ahayd naagtii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqotay Washington. Kamala Harris ayaa 84 daqiiqadood ka adurdhabaysay cooshadda cad ee Maraykanka looga taliyo, kadib markii lagu soo booday duqii awalba lafaha gudahooda ahaa ee ina Biden Oo sariir la saaray, sidoo kalena sanka lagaga xidhay maroorada neefta jiidda. Waxaa la sheegay ina Biden inuu siriiray oo miyir doorsoomay kadib markii dhakhtarka loo jiiday isagoo la daaweynayey saacad iyo 20 daqiiqo. Kamala Harris ayaa la wareegtay, sidoo kalena ilaa xalayna intuu duqu jiifay waxaa la sheegay inay walaaqsanaysay oo ay dhigiba weyday furayaasha lagu sheego inay ku jiraan dhunkaasha sunta waabayda iyo dhiro dhabatada loo yaqaano nukliyeerka. Waxaa la sheegay sidoo kale inaanay hawl kala qaban oo ay keliya ku sii yara fadhiisatay si ku meel gaadh ah wambarka ina Biden, sida uu boggiisa hore isaguna ku soo tutuweeyey kuna soo gasangeeray warsidaha Jidka Dunida ama The Wall Street Journal. Xukuumadda Maraykanka ayaa tibix ku heshay saldhig loxos ah oo duulka indhaha shuqubaha leh ay ka qaydanayaan jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Washington ayaa ku sheegtay jabadkan cusub ee Beijing ka xadxaadhatay Imaaraadku inuu qoomi doono is-aaminaaddii dhexdooda qotantay Dubay iyo Washington, taasoo bay dhaheen ku dambayn doonta halbacaad lagu lisay. Hambabarkan Maraykanku la yimi xilligani ay kala dhaceen xeedho iyo fandhaal ayaa ku soo beegmaya goor Bariga Dhexe uu sibraarada u qaatay xogayaha gaashaandhigga Maraykanka, ninka la dhaho Lloyd Austin. Maruu qolyaha wararka haaliga ugu dibinjaaqay saajinkani ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ahayd Khamiistii aynu soo dhaafnay, ayuu sheegay in haddii xukuumadda ina Biden ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe, misena aanay taasi ka dhignayn in xididada loo siibay danihii uu ku lahaa bogcadaha beesha Carbeed. Waxaa iyaduna in la sheega ah oo aan la sheelin in diigaanyada Shiinuhu ay ka soo doolaalo tageen dhulkooda, iyaga oo berrino iyo weliba xeryo guulla ka ootay meel tahan ka dheer dalkiisa, ayna ka mid tahay saldhigga uu ku leeyahay dowladda ooduu kala rogan tahay Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maraykanku saldhiggan uu ka webiyey ayaa ah mid lala humbaalaynayey loona hadoodilay, kaasoo aan la doonayn in sakuneef ka war helo. Warku wuxuu sheegayaa in Abudubay oo xidhiidhka gaamuray la lahayd reer Bogox ay hadda nafta u foorarday Daambar iyo deegaanyada Shiinaha oo ay daaweysatay heshiisyo ka duulaya joog hoose. Laba boglaynta Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay tahay sidii uu heli lahaa cid suuq ka dhigata magaalada Abudubay oo u kala socota kabadhayaasha carre edeg. Shirkadda Shiinaha ee magaceeda la dhaho Huawei, soona macmacda taararka fooniyaasha iyo qalabka isgaadhsiinta, ayaa dergado ay ku kala iibiso oo sal ballaadhan ka xeeratay dalkaasi. Taasina waxay sii tidicday xidhiidhka Dubay iyo Beijing. Duulka reer galbeedka oo waayahan sheedda uun ka daawanayay isransiga jeesaska Carbeed iyo diigaanyada Shiinaha ayaa hadda istusay in xaalku ciin daaqayo oo la joogo milaygii la kala eryi lahaa labadan caasha isgeliyey. Si kastaba ha ahaatee, lama oga ilaa hadda waxaa Maraykanku ka beddeli karo isxulufaysiga labadan jeedhood. Dhinaca Muqdisho, nin lagu magacaabi jiray Maxamed Gaaxnuug oo ka mid ahaa dhalinta taxdhiga Somaliland balse ka howlgeli jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa habeenkii Jimcaha ee aynu soo dhaafnay lagu waraq dhabay ararta gurigiisa oo ku taalay degmada Waaberi ee Muqdisho. Gaaxnuug oo ka mid ahaa lodadkii ugu horreeyey ee ka baxa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa isla dugsigaasi ka noqday bare ka dhiga aqoonta carre edeg ee loo yaqaano juquraafiga. Wuxuu markii dambena ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, siiba qaybta afafka qalaad. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin karti iyo shaqo badan. Wuxuu gugii 2018-kii u baxay dalka Qatar, balse kumuu raagina, wuxuu dib ugu soo laabtay Xamartii uu ka ceelhayn jiray. Waxaa la sheegay inuu halkiisii kasii anba qaaday howlihiisii wasaaradda ee uu hayey. Maxamed Gaaxnuug ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay tuugo maagtay in ay ka hororsadaan koortiisa telefoonka, taasoo uu isna iska caabiyey. Waxaa la sheegay in dablaydu wadatay qoriga sida daran wax u derderaa ee AK-47. Waxaa la sheegay in wadku Maxamed Gaaxnuug ku haleelay isagoo goor habeenbadha isaga caweynaya qolqolka gurigiisa. Laamaha nabadgelyo ee Soomaaliya ayaan iyagu ka dibinjaaqin sarkaalkan la wareemay, iyadoo sidoo kalena aan laba calis weydiin halka ay ku aayoodeen shuftadii dilka geysatay. Ugu dambayntii, da'yarta reer waqooyi ee u dolaala tagta ceelka Xamar ayaa mejaa kala kulanta wax xil leh, taasoo aan la garan karin ilaa hadda waxa loo eeganayo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* Qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.